Waxaa soo dhigtay 2024-ta Octoobar, bisha 10aad 30-keedaan dhehe oo 24-ki. Waxaad ka hadlaysay qofkii lifekiisa daawanayay, waxaa ka hadlaysay arrin ahayd in Sundus xalfadda Sundus goormay ahayd? Waxaniyahow, waxaniyahow, fucked up boy niyahow. Waxaa soo bandhigtay gabar walaasha oo ku weydiisatay ama maadaama YouTube-keeda lacagta bisha kaga soo dhacdo. Anaa sameyn jiray Addis Ababa. Aniga markaa ardayga ahaa, ardayga markaan ahaa oo mataqaanaa dee qofkii dhalinyaro soo maray marxalad inuu keligiis nool yahay, meel cidlo nool yahay, ma jiraa qof biilka in looga soo diro markuu biilka ka go'o u tagay ka qaata lacag? Ma jirtaa? Reer Kenya way garanayaan, reer mataqaanaa Yurub iyo America waa la kala lacagaha, waa la kala amaahdaa, waa la kala qaataa lacagaha. Gabar walaasha oo lacag ku weydiisatay oo aad YouTube-keeda lacag kaaga soo dhacaysay, Ilaaha idinku dhaariya, bal eega, gabar walaasha lacag kaaga soo dhacaysay bishii, ya lacag kaaga soo dhacaysay bishii, inaad maanta caddeyn ahaan aada ummadda usoo hordhigto. Markii lagu leeyahay 4.5 is clear, motherfucker. Gun aad tahay, gun sheegad eh, Soomaalina ma tihid. Magaca Soomaali dhig, xaaraanka ku dhalay ee makhnuudka aboose, magaca Soomaali dhig niyo. Anoo YouTube-ka ku jiro aa dad badan oo caan eh maanta YouTube-ka ku jiro oo very very famous hadday isoo wacaanaan deyn iska daa xataaye intaan siiya xataana ka dawacan. Dad aan ku dhihi karo hebel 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 oo wallaahi bilaa tar sidadooda hayaa, intay isoo wacaana dhahan, "Walaal, xaaladan nagu xun," aan dhahaa, "Qabso horta halkaas ka baxna, alla aabaha ku yaalay." War caysh qofaad maalin qof aad cayshkiisa iyo noloshiisa badbaadisay maalin niyo maalin mataqanaa lagama hadlo. Nasab ma tihid, nasab dhiman oo gun gun dhashaa tahay. See ugu hadli kartaa gabar walaashaayo YouTube-keeda akoonkeeda kaga xiran yahayo oo lacag kusoo dhacdo oo nolosheeda mataqaanaa dee barkeeda gacan ku haysid, haddii maanta biilka ka go'o, hadduu maanta biilka ka go'o? Of course aniga maanta haddaa gabar YouTube-keeda hayo maanta biilka ka go'o, waa isoo wacaysa, waxay dhihi kartaa, "Walaal, biilka iga go'e, gabar ahay, waxaas ideymi walaal." Waraabal firo codkuu soo dhigay oo dhehayso walaal ee dhehayso, codka dhehaysa dadkay daawanaya codka ee dhehaysa, ma xasuusataan? "Walaal, 1500 oo ringidaan kaaga baahanahay oo waxaan rabaa waa 200 oo $300 camal waay aan kaaga baahanahay guriga aan ku dhigto fadhi iyo miiska qadada." Waxaas wax lasoo bandhiga miya? Waxaas wax laga hadla miya? Waxaas wax ummadda la horkeena miya? Waxaas wax ummadda dhexdeeda ama waxa ay kaa baryeysana waa lacagteeda weye. Waxaa soo bandhigtay message, messagekan ay ku leedahay, ka waran messagekan ay Sundus ku leedahay? Ninkii kirada saani dhahoyo, ninkii kirada la soo hadlay wuxuu u yiri, mataqaanaa, ma usii diraa hal bil consecutive ah, hal bil oo consecutive oo lacagteeda ka haystay ee dhehaysa ninkii kirada igu dhegan walaal, hal bil oo consecutive oo lacagteeda haystay uu dhahaa, makaa diraa aniga lacagteeda, inuu guriga kiradiisa ku baxsaday oo ilmihiisa ku badabartay uu adna shiishad ugu qaaday, wuxuu leeyahay, makaa bixiyaa? Bal ka sheekeeya niyo xumaanta intaa la eg, bal ka sheekeeya. Midgaan midgaan dhalaa tahay. Arrinta YouTube-kay noqotay. Azakiyo kor imo, Azaki wax soo dirso. Kaale Zaki, Zaki ma joogtaa? Cumeer ka ab kaale Cumeer aawo, Zaki ma joogaa?
Ah.
Haa Cumeerow, Zakiyo ii waran bis, ii waran Zakiyo, maxaa haysaa?
Nio waa fiican, alxamdulilah. Codkaan ii gaabay hal mar, codkaan ii gaabay. Nio waa ku salaamay adiga asxaabtaadaba. Wax yaraan aan rabaa inaan fikirkayga dhiibto, ma fahanti? Niyahow, ninkan iyo inta qof oo garab taagan oo garab ordaysa.
Nin horta gabadhan waa isku soo bahaysteen, waxayna kulligood kusoo wada heshiiyeen gabadhan sidii dulmiga iyo dhibaatada hadda lagu hayo inta ay uga sii weynaan lahayd loo jeedin lahaa, sheekada qaabab kale loo jeedin lahaa. Haddaan qaldanahay iyo haddaan saxanahay waa meesheeda. Horta miyay maqashaa ade? Warniyo, miyay maqashaa?
Ah, xog muhiima soo dhacday oo mataqaanaa halkii marka waxay la soo hadlay mataqaanaa manajerada ay la soo hadlaysay, soo waa ku maqlaa hadda, yes.
Xogta waxa aan kula wadaagaya waxay tahay, niow, ninkan iyo gabadha markay isku wanaagsanaayeen oo ay isku fiicnaayeen oo ay isdaga iga gaabi hal mar codkaas oo aysan isdagaalsaneen, wixii dhex mar caawa soo bandhigay, ma fahanta? Anigii adiga maanta laba nin oo saaxiibbaan nahay. Ilaaha og inaa ani adi berri isdagaali doono. Ani adi maanta waxaan isku qornay, Jabrow saaxiib, lacag ii soo dir. Adiga waxaa ii soo qori kartaa, Zakiyow, sawirkaas meeshaas soo saar. Adi hadda waxaa ii soo qori kartaa, Zakiyow, tigidkaas qaada, halkaas ku aad. Waxaa ii soo qori kartaa, habeen dambe live soo gal, libaaxa kuu diraa, ma fahanti? Sababtoo maanta waa isku fiicannahay. Marka ani aad isku fiican oo nin walaalkay aad tahay oo aysan wax cadaabadan dhex oolin, wixna dhex maro, horta wax u baahan in la sheeg sheega ma aha, ma fahanti?
Waa sax.
Gunta iyo wax magaratadaana waxaa horta ka hadasha, ma fahanta adi?
I know, I know, I know. Hadda ka
Nin rag hadduu ku madna sheegan lahaa, nin rag hadduu ku madna sheegan lahaa, ninkaa caawa waxaa la dhihi lahaa ninkaa yacni waa wuu saxan yahay waa la dhihi lahaa. Laakiin qof dumar oo horta ku madna sheegtay, lacag ii soo dir bay tiri. Lacagta uu yiri gabadha ii soo dirna, lacag waa isaga leeyahay ma ahane, waa lacag YouTube-keedu hayaa. Markay soo dhacdo asoo ayada weydiisanin oo meesha ka goosanaa, ma fahamti? Marka ninkan haddii kabtuu rabo waa lala gashanaa. Marka hadda saa u malaynayo, sugyaa aawe.
Niyow, niyow, mataqaanaa Cumar informationka hadda loo soo diray mataqaanaa WhatsAppka igu soo diray, please. Niyow, Cornel Bisa wadaa celcelinaya Cornel.
Maxaa dhahday?
Zaki, mi maqashaa?
Maxaa dhahda saaxib? Maxaa dhahda?
Mi maqashaa?
Haa, maxaa dhahda?
Ha, arrinka wad, arrinka waxaa dhahday Cumar wax loo soo diray ha ii soo diray, WhatsAppka igu soo diray.
Cumar wax lagu soo diray ninkan u dir. Nio, marka waxaa kuu sheegaya ninkan hadda right now, hadda intaan kula hadlayo, gabadhan baasaboorkeeda sawirkiisa asaga bas ahaya, ma fahanti?
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Baasaboorka maadaama wax la iskugu hagaajiyo oo yacni la iskugu diro ama in tigid la iskugu jiro ama in wax lagu hagaajiyo, hadda right now baasaboorkeeda nambarkiisa, sawirkeeda cid kaloo haysa ma laha. Ninkii kale oo gabadha hadda YouTube-keeda ka haya annaga noo soo diray. Taa micnaheeda waxay tahay wuu la shaqeynaya gabadha wax walbo ayada caqabad ku ah, baasaboorradeeda, howlaheeda luuqu oga wada diraya. Haddaayna qof allaala qofkii su'aal weydiiyo oo ku saabsan gabadhan ama su'aal, dadka moogta waxay iskugu jiraan qof kaa caqli badan, qof kaa waayo aragsan, qof kaa aqoon badan iskugu jiraan. Hadda haddaay dad baa su'aalo weydiiyey, isla marka dadka daaqadu ka wada tuura, ma fahmaysaa? Tuug tuug dhalay oo hooyadiis wase ah oo gaal gaal dhalay aa tahay, Yuhuuddi ku dhashay iyo hooyadaaba wase. Haddaan ku leeyahay saxaafow, tuug tuug dhalay oo gaal ahaa tahay, nacallaa Yuhuuddi ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. Mustaqbalka gabadhaa waay waxaad daba ordaysid, nolosheeda waay waxaad daba ordaysid, waxa aa intaa ka daba shaqaynaysid oo aa ceebaheeda raadinaysid waa gabadhaa maskiinta ah. Gabdhana waa dhashay, sharmuutadii ku dhashay iyo hooyadaaba was. Si toos ah lagulama tashanaayo, lagulama xisaabtamaayo. Miyow xaggee soo saartaa sawir? See wax u saaran karaa saaxiibo?
Ee ani ii soo dir.
Miyay maqashaa?
Waa ku maqlaaya, laakiin Zaki
Ninkan saxaafa
mataqaana caadi u qodobaysana, caadi iyo qodobada.
Hooyadii siilkeed iyo dhiladii dhashay u sheegaa, hooyadiisu wasaa. Dhiladii dhashay sawirkeeda waa kuu soo diree, bartaa soo saar. Naag naag kama fiicnaniyo, gabar gabarna kama fiicnaniyo. Hooyadii sawirkeeda waa kuu soo diree, soo saar. Aabbihii dhalana soo saar. Ilmihiisa iyo naagihiisa asaa social media la imaada. Habartii dhashay iyo odayga dhala soo saar meeshaas. Waxaana hadday ceshan waayaan meel kalea looga baxsanaya. Saar sharmuutadii dhashay iyo sharmuudka dhala meeshaas soo saar. Hooyadiisna nacala ku yaal.
Ne wallahi Zaki waa kaa gistra wallahi.
Jabar Jabar saaxiib, waan ku salaamayaa kow dhe. Ninkan saxaafa ma ogaa dulmigu Sundus ka galay in ilmihiisi iyo gabadhiisi xaaska laga jaray? Ma oga, ma ogta?
I know.
Laakiin waxaa ballanaa maalinta waqtigeeda la gaaro, Ilaahayna gaarsiiyo maalintaas noo ballana, ma fahanti?
Waa sax.
Waayo qof bilaadan dulm lagama galo. Qof dad kale oo sawir jecel baa jirto, caandha kamid yahay, ma garat? Sawir aday sameeyo GB baan TikTok ka noqday.